Sugi karna ma garatay, iyagii baa fictaba oo dadkoodii la xidhay. Marka annaga de mar haddayna khiyaameeyey mar labaad.
Innagaaba dhaqdhaqaaqayna oo hadlayna. War innaga hadlayna oo dhaqdhaqaaqayna oo hanjabayna oo xildhibaanadeenu hadlayna.
Dagaal Hal mar baa kaarka la marsaday, way u dhacday way. Bal ninkaa kale run sheegna ha siino, waa yahay barusheega soo dhawaad adiguna sida.
Waarna waan idin salaamayaa Mawlidow, adiga iyo ninkaa Nagiibo idin salaamaya iyo asxaabtayna daawanaysaba. Nin khudbadii waan dhegaystay. Unbaa dee faalaynaysan baa horta si wacan baan u dhegaystay, daba iyo dacal waan dhuuxay. Niyow laba qodob dee waan qoonsaday, laakiin inta badan dee khudbaddu waxay ahayd wixii dee loo diray shaqadiisa ahayd, inkastay ammaan badan iyo dee magaranaysa waxtar badan oo aynaan ogeynoo dalka dee kusoo kordhay uu ka sheekeynayay. Labada qodob een qoonsaday waxa weeye ciidankaa kamuu hadlin iyo dagaalkaa bariga ka taagan dee kamuu hadlin, dagaalkaa bariga iyo ciidanka sababta uu soo jabay iyo de waxaa hawsha intaa leega xagga ka jirta wuu ignore gareeyo, kamuu hadlin. Qodobka kale, arrintii laga heshiiyey ee dee magtiiba la kala qaatay ee dhammaatay. Maalin walba khasaaruhu dee wuu dhacayo, saacadda aynu joognaa 10 qof gaari la dhacaya, wax macnole maa. Maalin walba Puntlandba 30 baa ku dhintayoo maalin walba dee khasaaruhu wuu dhacayaa.
Sheego war inaa waa hawl baan yarahayaa, waa idin salaamayaa, waa inoo
Way waa mahadsan, way waa mahadsan.
Arrintii dhammaatay ee dee ciidankii magtiisii la bixiyey laga heshiiyey wuu xoqay, dib uu kaadhkaa u xoqay. Ciidankaasina iminka badankiisa inaad ogtahay iyo in kale mooye, ciidanka qarankuuba ku jiraaba, waa ciidanka tababarada qaatay ee ku jira tababarka, waxna tababarkay ku jiraan, waxna ciidamadaabay ku jiraanba gebigoodiiba. Dee magtiina waa tii la qaatay laga heshiiyey. Nin markaa laba qodobba madaxweynaha waan ka dareemay. Mid waa mid inuu ciidanka isagu soo jibiyey oo isagu amarka ciidanka lagu soo saaray lahaa, waana xaqiiqada saddexdii guutee isagaa la soo baxay saddexda guuto, kabacdina ciidanku
Macnaha buurta kusoo weeraray dee, sax adeer.
Dee haa, isagaa la soo baxay saddexda guuto, kabacdina ciidanku ilaa aniga walaaladay baa ka mid ahaaye uu iska soo dhaqaaqay ciidanku, nin walba gaadhigiisu soo istaadhay.
Macnaha ciidan dee waxa loo sheegay ma ahaynba, habeen bay soo baxeen, sax.
Ciidan wax loo sheegayba ma ahaynba. Markii saddex guuto soo guurtay ee meeshii gadood ka dhacay ee la kala shakiyey ee la yidhi maxaa ciidanka loo raray, haddaa meesha ayaa lagaga tegaya, ayaa nin walba gaadhigiisa soo istaadhay. Wixii meeshaa markaa waagu ugu baryeyna waa taa deeco la helay. Horta qorshuu caynkaasu ahaa, amarkana isagaa bixiyey. Xaqiiqadu horta waa taa, Mawlido, hadda ma garatay?
Waay, marka maadaama isagu maanta uu qirtay inuu isagu amarka bixiyey ee hadalkiisa ka muuqatay in arrintaa lagula xisaabtamo Soomaa isaga maxkamadda soo saaro sidii Donald Trump sheegay.
Dee mabuu soo qaadin oo uu ignore gareeyey. Dee waana arrin uu ka galgalan kara maaha, waa arrin dul taalla, ama hadduu ka tago meesha iyo hadduu joogaba waa arrin dul taalla oo mid uu ka galgalan kara maaha. Waa mid jawaab qof walo Somalilandba ka sugayo weeyaan, ma garata?
Waay.
Taa halkaasaan kaga gudbay.
Muuse maadaama uu leeyahay si ay dawarka ku hayno uu ciidamada uu la soo baxay, hadduu dee uu lahaa markaa meesha anigu inaan meeshaa joogaan rabaa, muxuu dee tiknikadoo qura muxuu soo saari waaye oo odhan waaye tiknikada lay soo saaro, tiknikada qaybaha lay soo saaro iyo taangiyada, inta kale ha joogaan, muxuu odhan waaye? Macaa at least muxuu odhan waaye ragga meesha jooganiyo waan ka baxaynaa, halkaasaan qabanaynaa, waan isku soo noqonaynaa? Muxuu raadaalka ugu soo qaad intay mudgal ninkaa Jaaxo maraysa.
Moodgal maya, inaa qorshaha xumaaday ee qorshaha xumaaday, qorshaha ka xumaaday ninkani waxaan ku yidhi.
Raadaalkii uu ka soo qaatay wixii isgaadhsiinta uu ka soo qaatay, macnaha dee ciidan soo baxo qura muu rabin ninku, soo maha? Macnaha in dadka lagu laayu rabay meesha.
Maye, ciidanka inaad qorshaha xumaaday ee ciidanka saddexda guutee laga soo saaray ee xaggan loo soo saaray unbaa khilaafka keenay, taasunbaa khilaafka iyo burburka keentay iyo in la kala shakiyo. Isaguna saddexdaa guute inuu kasoo faa'iidaysto unbuu doonayey. Waxaan kale iyo cadowgan kasoo horjeediyo waxaan uma muuqanayn. Dee saasaanay u dhacday. Markaa taa halay inugu celin, taasi mid isaga dultaalla weeyaan. Arrintaasi mid taanina hor fadhida maaha, mid cid kalena hor fadhida maaha, isaga laftiisa weeyaan.
Taani Maxaad uga reebaysaa marka taani ile laftiisu taliya ciidan ku ah?
Dee taani xilkuu ka qaadi lahaa inaad haddaanu amarka isagu bixin. Eeg, ninkan isagay fadhida arrintani. Haddaanu isagu amarka bixin, taani dee dambiiluu noqon lahaa, ee isagii ka weynaaba amarka bixiyey, fahano.
War ma taani buu xil ka qaadaniyo? Taani waxa weeye iyo Muuse waa hal isku qof, hal ma garanaysaa, lama kala saari karabe. Ma taani?
Haye, markaan anigu wax amarkii ku siiyo, anigu kaa sarreeyo, miyaan adiga kugu eedayn karaa? Waa maya. Hadda ma garatay? Marka taa halkaasaynu ku dhaafaynaa.
Taani Muuse ayuu wax la cunaa niyow, dhaqaalaha waa ninka cunay, cagilayaashu dhan qaatay. Marka Muuse badanaa macaaduu isagu amarka bixiyey, labadoodaba way bixiyeen baan aaminsan, way sogyihiin sax.
Markaa waxaan anigu kusoo gabagabeynaya niyow, waxa weeye horta marka hore dalkeena haddaynu inagu doonayn inuu balaaya ka dhacdo ama dagaal ka dhaco, ka dhici mayso. Muuse iyo Maxamed Kaahina khasab dee dagaal kuma ridi karaan. Ciidankan ay haystaana dee adeer Garxajisba wuu ka mid. Maanta beel kale oo beel lagu soofaynayo oo laleeyahay la dagaalama na ma jirto. Habar Awal baan cidi soo kicin karayn, Habar Jeclaan cidi soo kicin karayn. Waxa weeye maanta beel beel loo kicin karay iyo filimaantii beesha la isku soofayn jiray ma jiraan. Waxa weeye ciidankan haddii Garxajis lagu weerarayana dee Garxajis waa ka mid ciidankii. Marka waxa weeye nimankani haddaynan inagu siyaasaddu inaga xumaan oo shacabka Somaliland uu midnimo aanu
Adigu xal maxaad u aragtaa? Adigu maxaad xal u aragtaa basida?
Waxaan xal u arkaa dee ninkaasi hadduu doorashadaa qaban waayo impeachment baa lagu samaynayaa. Shacabka Somaliland midnimadooda ha ilaaliyaan, hana laga soo horjeesto inaan wadankeena dhibaata ka dhicin. Keliya doorasho ay ka dhacdo, doorashadaas inay si xalaala u dhacdo, isbedelo uu yimaado. Nimankaasina dhibaatay doonayaan, inaan dhibaatada loo hor ordin, inaan la hor ordin baan doonayaa oo aan loo sidii dee Farmaajo looga badbaadiyo koonfur oo kale inaynu dalka uga badbaadinayn u baahanay.
Waay, waxaad tiri baarlamaankii baa tiri waa impeachment.
Mawlidow, adoo raalli ah, arrinta maxaabiista dad badan lahaayeen madaxweynuhu muu ka hadlo baan kelmad doonaya inaan ka idhaahdo.
Sida waay, aduu Jaamac cid baa tusuna.
Haa, marka horta niyow ilbaadareyaalo mid ha la ogaado, wax walba dowladnimada ka weyniya qarannimada. Marka dalku waa dagaal waa galaa, maxaabiis waa la kala qabsadaa, laakiin maxaabiista cidda kaa qabsatay waa ayo wey. Ma cid haddii ay matalan qaranka ay maxaabiis cid aanay ahayn dee in sharafta qaranka ahayn inay waxyeesho ay waxyeesho, waxa weeye sidii looga dabaalan karaa looga dabaalanaya. Iminka huwanta haddii lala hadlo dee sharaftii qarankaa hoos u dhacaysa. Marka haddii wax walna qarankaa ka weyn, qaranku iminka waddankeenu 5 milyan weeye, 5 milyan 1 milyan haddii la haysto oo sharafta qaranku hoos u dhacayso, milyankaa waa la ilaawaya. Marka waxa weye maxaabiistu qaabka lagu soo badbaadinayaa waa inay noqoto qaab u qalma sharafta qaranka. Marka waa in nidaam kale loo maraa, matalan iminka Soomaaliya oo kale.
Badbaadinaya sidee loo soo badbaadinaya baad leedahay?
Waxaa loo badbaadin karaa qaab oday dhaqameed baa loo mari karaa, waxaa loo mari karaa qaab kale oo magaranaysaa Puntland oo kale ama Soomaaliya oo kale ama dowlado kale oo Itoobiya oo kale. Laakiin in dadkaagii shacabkii oo is haysta oo dadka shacabka ah ka mida dee haddaad la hadasho imika huwanta oo kale haddii lala hadlo ama madaxweynaha huwanta ay magacoodeen oo kale, dee qarankii sharaftiisiba hoos u dhacaysa. Marka waxaa la ilaalinaya wax walba dowladnimada iyo qarannimada ka weyn.
Horta ni waxaan
Marka in lasoo hadal qaado, hadduu madaxweyne Muuse Biixi soo hadal qaado oo uu yidhaahdo qoladaasaan maxaabiis iyo waxaa naga haysato dagaalba halkaa nalagu soo jebiyey, dee waa sharaf dhac qaranka ay ku tahay moogtahay. Laakiin ogow wax waa lagu yeelay oo ciidamo waa lagaa qabsaday, laakiin ciddan wax ku yeeshay uma qalanto inay wax ku yeesho, way kugu dhacday moogtahay. Marka matalan marka way sameeyeen wadamadan waaweyn, ma garanaysaa, imika America oo kale waxbaa laga qabsaday. Imika Ukraine oo kale dad maxaabiis badan bay ka qabsatay, iyadoo inta kastay dowlad tahay haddana Ruushku maxaabiistiisa kama hadal in badan, waayo sharaftiisa ka weyn inuu Ukraine ba ciidamo iga qabsatay au afka soo mariyo Putin. Marka waxyaabo laga xishoodaa jira oo afka laga ilaaliyo in lasoo hadal qaado, maadaama dee qaranku dowlad weyn yahay. Haddii dadkan imika waxay naga haystaa, runtii waxaan kusoo gabagabaynaya, dadkan waxay naga haystaa may ahayn dad u qalma maaha inay waxayna yeelaan.
Hal su'aal baan
Marka waxa weeye sharafta qarankaa la ilaalinaya.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, macnaha xisbigan wanka calaamadiisu yahay UCID. Horta niyo UCID waxaan idin weydiinayaa idinka, waxaad iminka u yaraa u muuqataa nin Muuse Biixi difaacaya. Idinku soo
Ma difaacayo qaranka Somaliland, ma difaacaya, Muuse ma difaacayo.
War hadalka sugid bay, xisbiga calaamadiisa baa sitaa. Ta kale dadkiina xisbiga calaamadiisa sitaa doodaha macnaha ma sugtaan miya? Muuse Biixi baa cayn karaa saas. Horta midbaa idiin sheegaya, UCIDay dhegeysta, UCIDay dhegeysta, dadka UCID taageersan baa la hadlaya. Adeer, haddaa xisbi mucaarid tihiin sida mucaaradka u dhaqma oo ma garanaysaa de ninkan Muuse Biixi huwan iyo qaran iyo dad una mar walba aflagaadeynaysaan, waa dee inaad siyaasadda idinku ka hadashaan wey. Maxaa idin annaga waxaa lanagu doorto, idinku waxaad dadka u qabanaysaan ka hadla. Laakiin siyaasad kale oo Muuse Biixi iyo Muuse waa hagaagsan yihiin, Muuse inay difaacdaan maa Kulmiyaa u jooga, Kulmiyaa meesha u saaran oo halkan jooga.
Marba pointi baa laga hadlayay. Pointiga ka hadlayna wuxuu ahaa Iminka waxaynu ka hadlaynay khudbaddii maanta ku salaysnayd iyo qof waliba ra'yigiisu u arkay.
Waayo Muuse muxuu ku qalday adoo cuda? Bal noo sheeg Muuse wuxuu ku qalday haddaad u cud.
Muuse waxyaabo badan buu ku khaldan yahay. Waxa uu ku khaldan yahay Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku khaldan yahay, dagaalkan oo dhan isagaa sabab u ahaa, waayo wuxuu muujiyey jileec badan buu muujiyey oo aan ahayn inuu muujiyo, waayo dowladnimada inaad adkayso wey.
Sheeg, haye.
Iminka garaadadan iyo dhibkan.
Waayo Muuse ciidanka Haa iyo maya, ii sheeg, ciidanka isagu ma ka soo saaray meesha?
Ciidanka way noqonaysaa inuu jebiyey, sababtoo ah ciidanka in dadkani meesha ku xoogeystaan oo awooddan yeeshaan oo isku soo urursadaan isagaa sabab u ahaa oo garaadadan iyo waxaan oo dhan soo daayey. Markaasaa taasuu lagugu leeyahay. Laakiin arrinta ciidanka qaranka meel bay noogu qoran tahay. Annagu sida wadani meelaha la wareegi mayno. Hadhowta markaan xukunka qabanno ayaanu qof walba intii au dembigaa ku lahaa kula xisaabtamayna. Laakiin arrinta qaranku maadaamay tahay awooddii dhexe qaranka, ciidanka qaranku yahay, in siyaasadaha iyo waxaa la dhex ordo annagu ajandayaga maaha. Waxa weeye dadkii dembigan galay waanu garanaynaa, cidday tahay waanu garanaynaa. Markaanu xukunka la wareegno ayaanu nin walba intii safarta ka saarayna, laakiin ciidamada qaranka siyaasad ma gelinayn.
Idinku huwanta ma ku jirtaan? Huwanta ma ka mid tihiin idinku? Huwanta ma ku jirtaan?
Maya, annagu huwanta kama mid nihin, in lala hadlana ma ogolin, laakiin farsamooyin kale
Marka huwanta waayo waayo huwanta waayo.
Su-aal baan weydiinaya, anaa su-aal weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, haddii aad doonayso, sugbal Mawlidow, anaa su-aal weydiinaya, haddaad rabto qaranku inuu dhisnaado oo qaranka ka fakerayso, qaranka ilaa qaranku meel dhul cidlaa maahee, qaranku shacab buu leeyahay. Shacabka midnimada shacabka ma doonaysaa oo ma ka shaqaynaysaa? Ilaa haddii shacabkii midnimadiisu dhantaalanto, qarankii ma jirayo.
Dee taanuu taaganay waxa weeye shacabka midnimadiisu waa tan laga shaqaynayaba. Maxaa kale meesha loo xusbiga UCID waxa ugu horreeya ajandihiisa ku jira waxa weeye shacabka reer Somaliland in la mideeyo, dadka cadowga ee soo dhex galayna dhinac looga saaro. Waa intaaba ajandaa ugu weyn.
Haddii
Ciidamada qaranka aan siyaasadda la dhex gelin.
Haddii madaxweynihii shacabkii kala qaybinayo, isagii doonaya inuu isku dhufto, ka waran? Maxaa
Dee waa khalad, waa khalad weyn. Madaxweynaha maxaa loo bedelayaaba? Eeg, madaxweynaha waxaa loo bedelayaa soo inuu siyaasaddii qaranka ku fashilmay maaha? Taa ma hadal baa ka taagan. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay labada xusbiga Wadani iyo Kulmiye inay u qaybsan tahay wixii waddanka ka dhacay.
Ee hadday u qaybsan horta
Way u qaybsan tahay runtii. Waxa weeye ciidanku inuu kala shakiyo, eeg,
Markaa labadooda waa dambiilayaal.
Wadan xili weyn
ciidamadu inay kala shakiyaan, ciidamadu inay kala shakiyaan.
Eeg, joog.
Ciidanka qaranka in shaki la dhex geliyo oo waxaan oo dhan la keeno waxa uu sababa In buurtii Gacanlibaax la galay oo dalka qarankii shaki la kala geliyo.
Maya. Su-aal baan ku weydiinaya.
Sheego, adigu wadani baa tahay, soo maha?
Maya, waan qoladanaa kasoo horjeedaa Kulmiye iyo dagaalkan kasoo horjeedaa iyo Kulmiye iyo waxaan ay wadaan baan kasoo horjeedaa.
Marka adigu horta qabiilkeed adigu?
Anigu Habar Jeclaanahay, laakiin waxaan doonayaa wadankaygu inuu ii dhisnaado.
Waa yarkaadi ninka jaamacaadna qolo maa tahay?
Inuu ii dhisnaadaan rabaa wadankayga.
Xusbiga UCID.
Qolo maa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg. Xisbiga UCID.
Xusbiga UCID.
War qabiilkaaga sheeg, meed qabiil lahayn? UCID ma qabiil baa?
Xusbiga UCID baanahay, Somalilanderna waanahay.
Mee qabiilkaaga sheeg saaxib, qabiilkaaga sheeg.
Qabiil ma lihi, xusbiga UCID baanahay, Somalilander baanahay.
Markaa aabba malid ma UCID baa
Ma gobolkaygaad doonaysaa? Gobolkaan kasoo jeeda miyaad doonaysaa? Gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa, galbeedkiisa.
Qabiilkaaga noo sheeg niyo, annaga waxaa noolay eeg muddaa.
Qabiil ma aqaan anigu inaadaro intaa dad ku qanci weydo. Adaa anigu Somalilander baan ahay, xusbiga UCID baan ahay, gobolka Togdheer galbeedkiisaan kasoo jeedaa. Intaas haddaanay kugu filayn waa hawl kale.
Waa naga deg, naga deg, deg baan ku niyo. Munaafaqad baa sitaa xisbiga UCID. Waxaan niyo wada munaafiqiintaada u eeg niyo. Xisbiga UCID baan, reerkaagana ma sheegaysid. UCID ma reer buu noqday?
Waa Waan ku
Orda reerihiina sheegta. Nacdan hayda qabto reerihiina sheegta niyo.
Mawlidow ne waan ku salaamayaa. Anugu nimankaa siyaasadooda waan kasoo horjeedaa.
Waayo basuuligaa Cumar baan soo qabtay.
Haa.
Soo dhow.
Horta aan dhamaystee sug.
Aa, abti, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Intaa yar baan odhanaya, aan dhamaystee sug. Anigu niyow qaranka Somaliland nabadgelyadiisa iyo shacabkiisa wadajirkiisa ayaa aniga ii muhiima. Shacabka wadajirkiisa iyo qaranka nabadgelyadiisa ayaa ii muhiima. Qofkii.